Oo dhulkeennu daaqsin xoolaheenna lagu abuuray iyaduna ay tahay. Waa waktigii dadka loo shaqayn lahaa ee aan laga shaqaysanaynin. Wixii ay kumanaan cuni laayeen inay kow cuntaa waa xaaraan. Wixii ay waxa weeye dad fara badani dee deeqi lahaa oo mushahara oo dhallinyaraa oo circulation ah oo dhaqaalaha lagu wareejinayana inay koox yaray suudhu soo xidhataa iyadana waa xaaraan. Suudhlayda haddaba u tafaxaydatay. Madax dhaqameedka dhinac walba ee u ordaya inankan iga geliya, inankan iga geli, doodiinu ha noqoto gobolka ka timaadeenba dhalinyaro shaqaha loo abuuro, itixaanka gobolka iyaga ha lagu qabto. Wadda heblaayaanu la'nay, ceel baanu rabnaa, biyaanu rabnaa, caafimaad baanu rabnaa. Taa weeye. Madax dhaqameedku nin inan buu geysanayaa. Inankaa markuu geysto ee uu meesha fadhiisiiyo, saddex ciyaal uu adeeru yahayna wuu u shaqaynayaan. Isaguna markuu u galo laaluush weeye. Madaxtooyadana gaadhiga ninka uu geystay buu saarayaa, meeshuu geynayaa. Horta waxa lala waxaa cumaamada sitaa waxay u socdaan waa intaa. Halkaa marka cumaamada soo saarto wuxuu odhanaya inankan iga geli. Inankan ma wado, isaga isu wada. Inankan mushaharka wuu la cunayaa, mashruucana wuu la cunayaa, farsamadana wuu la cunayaa. Inankan karti laguma dooran, dadaal laguma dooran, reer baa isu soo uruursanaya. Inanka markaa muxuu qabanaya? Dee caaqilkii buu qancinaya meesha geystay. Caaqilkiina markaa waa ciddii uu wata un: hebel inankan iga xaree, inankan iga xaree. Kii aqoon-yahanka ahaa markaa Somaliland way weyday, the brightest and the best. Qofkii aqoonta lahaa wuu waayey. Ama caaqil Subeer Awali ha wado, ama caaqil Habar Jecle ha wado, ama caaqil Garxajisi ha wado, ama caaqil Arabi ha wado, ama caaqil Garabuusi han wado, the brightest and the best waa la waayey. Changena Somaliland kama dhicin, wallaahi inaanu ka dhicin, oo bilaahi inaanu ka dhacaynin, tallaahi inaanu ka dhacaynin, ilaa iyo inta deegaan walba dadkeedii la weydiinaya maxaa laydin qabtaa, oo wasiirka iyo deegaanku kala go'aya. Nidaamka deegaanku inay wasiirka uxu soo maraan waa waxa la isugu laynayo golaha wasiirada. Hadda soo maydaan fahmin? Xafiiska baahiyaadka ee deegaanka hadday taxaantay, haddii biyatay, loo gudbinayo madax dhaqameedka. Markaa madaxtooyadii iman maayaan, xafiiska gobolka Awdal ee Borama ku yaalla ayaa regionka oo dhan barmalada yaalla la dhigaya. Waxa dalka yaallana waa la isla eegaya. Shaqa marka meel laga qaadanaya waxaa la dhigaya Borama, waxaa la dhigaya Ceerigaabo, waxaa la dhigaya Burco, waxaa la dhigaya. Markaa Somaliland distribution ay noqonaysaa, oo distribution banaanka u tagtay oo dee dibadda u baxday oo ummadii ku filan. Dadkuna isku mashquuli maaya, laysku mashquuli maayo. Hadda soo maydaan fahmin? Laysku mashquuli maayo. Dadweynuhu dee qofba qof ku mashquuli maayo. Waa la kala rawaxayaa oo ummadeennu adu maad Liibaan xilli soo doonanayn maya. Xilkaygu waxa weeye in dhalinyarada haddii maanta la helo 500 oo shaqaalaa, shanta gobol loo qaybiyo, gobol walbana imtixaankiisi lagu qabtiyo kartidiisi, independent, free, madax bannaan, shaashadda nin waliba imtixaankiisi ka daawanayo, iPadka loo dhiibayo. Hadday ciidan tahay, nin waliba kartidiisi iyadana la gelinayo. Hadday booliis tahay, hadday mashruuc tahay, hadday dhoof tahay, hadday ee tahay, inan yaroo ee nin wasiiri inuu soo geliyo waa musuq maasuq. Adoo eesito indhuhu ku daalo habeen iyo maalin, hooyadaa dan yartay, dirqi nolosha kusoo qaaday, in inta eedii lagaa bedelo, bdii lagaa bedelo, cdii lagaa bedelo, golayaasha wasiirada soo socda carruurtooda iyo ehliyadooda la qaado, ama xafiiska imtixaanada lagu iibiyo oo la yidhaha Taiwan iyo Turki baa loo dirayaa 5,000 oo dollarkeen. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Waa cadaalad daro, waa waxay xukuumaduhu ku baabi'een, waa waxa saqajaannimada ugu hooseysa ee derajada ah. Miyaydaan ogeyn inay indhabeeleen ciyaal yaryar oo habeen iyo maalin wax qoraa, ama qabiil wax lagaga bixiyo ama qaraabo wax lagaga bixiyo, mutacalimiin oo intelligent oo wax saa waxu qoraya, inay qabiil wax ku hayaan? Maynay cadaalad darro ahayn? Marka miyaan dadka aqoonta lagala dagaalamaynin? Miyaan dadka lagala dagaalamaynin cilmiga iyo kartida? Miyaan ummadda lagala dagaalamaynin the brightest and the best, si loo helo brighter Somaliland, Somaliland dhalaalaysa oo ka qurux badan tan aynu maanta haysano? Soo sidaa maaha? Haddaa maqlaysaa. Marka xukuumaddeennan cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu ka raajaynaynaa in distributionka la siiyo 75% dalku waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waa inay disconnected ku noqdaan Oo ay ka hadlaan intay suruursadaan dhibaatada deegaankooda taalee, shaqa la-aan leh, ee wada la-aan leh, ee caafimaad la-aan leh, ee aanay odhanin caaqil iyo suldaan oo dhaqankaa joojiyaan. Haddaa maqlaysaa oo xaqiina a heshaan oo gobollada ku heshaan iyo degmooyinka, wado, caafimaad, biyo, cadaalad, sinaan iyo wada. Marka waxaynu helaynaa Somaliland caadi oo dhamaystiran. Nidaamkaasina tusaale u noqonaya xukuumadaha dambe. Waynanu iska daynaynaa nidaamkan aynu ku daalnay reer hebel kursiga, reer hebel dee reer hebel waxay isleeyihin nin waliba madaxtooye madaxweynahaagii wax ku siin. Haddaa maqlaysaa? Marka expectationkeena wuu sarreeya. Nimanka markaa madax dhaqameedka iyo doonaya inamo ay lacag ka qaataan, waar odaygu ha idinka seexdo. Habeenkii la dhaariyey baa la yaacay. Hadday kuwa Garxajistay iyo hadday kuwa beelaha kala tay iyo kuwa Habar Jecel, kuwa Gadabuursiyo, kuwa Arab iyo kuwa oda madax dhaqameed oo dhan, war ilmaadeerayaalow, odayga hugulka kala dul taga. Haddaa maqlaysaa? Oo weydiista inta baahiyaha deegaankiina keentaan, miiska oo halkaa u dhiga, oo waxaa tira xafiis deegaanka iyaga noogu fura. Gobosh gabash gobosh gabash gobosh gabash, midiba mid buu doonaya tumba yar meel inuu kusii xidho. Waxaa loo socdaana waa intaa. Wax allaala waxaa madax dhaqameedii mid waliba wuxuu rabaa tuumba yar uu meel ku xidho, gaadhigii uu shirka usii kori lahayo, madaxtooyada ku geli lahaa, ku mashaariicda dhex marsan lahaa, afartuu adeerka u yahay kuwa ku shaqo tegi lahaa. Anigu maadaama caaqalkii G36 xagganaan ahaa, raalli kama nihin carruurtayada inaanu afar wasiir albaabada u qaraacno, afar caaqilna ay u kala galaan, loona kala abtiriyo, la yidhaahdo kan caaqilkanaa wata, kana caaqilkanaa wataa. Wixii saami qaybsi gobolada iyadaanu ku helno, ama nidaam qabaliya ha lagu qaybiyo ama nidaam gobol ha lagu qaybiyo, dhalinyarada gobolkay imanayaan, wayna u kala tartamayaan, wayna kala gelayaan. Nidaamka dhaqankana dhaqan xumana weeyaan. Waana sababtaan caaqilku anoo intaba u caaqila aanan xil u degandam lahayn ee dowladow tii hore iyo tan doona. Haddaa maqlaysaa? Laakiin xaqa dadweynaha looga tanaasuli maayo. Madaxweyne Cirhaan looga tanaasulaynin, Madaxweyne Muusaan looga tanaasulin, ka ka dambeeyaan looga tanaasulaynin. Deegaan weliba wuxuu xaqu leeyahay in la helo oo cadaalad ku salaysan oo nidaam ku salaysan. Waa taynu u taagannahay, waa taynu u fadhino, waa taynu u joogno. Suudhlayaal nama qancinaya, suudhle nama qancinayo. Inta carruur ee noo shaqo tagtay baa na qancinaysaa, inta qoys ee lacag qaadatay baa na qancinaysaa. Ama hooyadii ha ku biiliyo, ama aabihii oo danyara ha ku biiliyo, ama inan yar u guursaday iminka ha ku biiliyo, ama isagu lacag aroosa ka uruursado, ama waxbarashaha iskaga bixiye. Inanka yar ee qaadanaya hadduu doono milyan ha qaato ama 2 milyan, dhaqaalaha dalku siduu doonaba ha noqdo, ee faraha badan leh iyo inanta yar ee faraha badan lah ka qiimo badan inay wixii kumanaan cuni laayeen kow meel la gasho. Marka waan diirad toosaan la daba taaganahay xukuumadda cusub in golaheeda wasiirada iyo nimanka hay-adaha fadhiya wixii 1000 loogu talagalay kow ku cunaa. Ninka ugu afdheerna waana. There is no way ay ku suurtagelayso in Huluul wax lala galo. There is no way. Waan usoo jabay iyo Ciraan usoo shaqeeyey iyo waan hamiye digleeye. Qabiilkaa doonto noqo, qofkaa doonto noqo, Huluul wax lala gelayo la juruqsanayaa ma jirta. Ninkii wasiir doonayo mushaar baad leedahay. Wixii mushaar dhaafsiisan ninkii doonayowna, caaqilka daba socdowna, waad ku tuumbalaada. Halkaa Hargeysa dusheedaan idiin soo fadhiisanaya, waxaan leeyahay caaqil hebel afar ciyaal oo adeeruyey buu inankaasu meesha geystay, afar oo adeeruyeyna way shaqaalaysiiyeen. Maxaa idin xidha markaa? Wala waa runo, waan soo saaraya, waan idin hordhigaya, ka Habar Jeclaan hordhigaya, ka Gadabursaan hordhigaya. Saan matana Habar Jeclanimaa, matana Garxajisnimaa, matana Subeerawalnimaa, matana Gadabursinimaa. Waa golayaasha wasiirada. Xaggee u socotaan? Waxaa moodaysa inuu Muuse qudhata in la xisaabinayay. Xaggee loo socdaa? Sidii waa sidee? Sidu ma inay ta Muuse qudhata tay baa moodaysaa? Sidu waa si cusub oo soo baxday oo la rabo carruurta iyadu inay qadayso, waddooyinna aanu helno. Sida la rabaa ma ahan yara suudhlaya. Maqla, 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 war caddeer igu geeya, maahan yara suudhlaya. Markaa waa laydin qabanaya. Ma suurtagelayso. Qarnigii wax la liqayay way dhammaatay, way soo go'day. Qarnigii gole wasiireed intay iska fadhiistaan meel, waanu soo dagaalanay, xisbi baanu soo shaqaynay, Garxajisa waan idin soo ololaynay. Garxajis magaciisu wuxuu ku jiraa inay Boorama carruurteedu qadayso, Habar Jecel carruurteedu qadayso, inay wadooyin ka tagaan. Taasaa sumcad noogu filan tacabkii aanu gallay iyo 12-ka sano. Annagana aanay afar wasiir noo shaqaynay, wadooyin naloo dhiso, waddada Tabca naloo dhiso, waddada Oodweyne naloo dhiso, Tasalaxle naloo dhiso, Tabeligwadle naloo dhiso, carruurtayadu shaqayso, biyo aanu helno, baad helno, reer miyiga iyagu wax helaan. Annagana taasaa noo waxqabadaa. Soo ma cadda warka iyagu? Waxqabadka iyagu maaha inta wasiiru Cirana siiyo.
Wallaahi inaanay ahayn, billahi inaanay ahayn, waanu tacab khasaarnay. Laakiin waa inta wadaynu ka helnayno, caafimaad ka helnayno, waddo ka helnayno, carruur shaqogelina ka helno, taa tacabka iyagu weeye. Marka 12 sanaanu xiiqsanay, 35 sanona banaankaanu fadhinay. Reeraha kalena waxaan leenahay nagu dayda, taa nagu dayda. Waxqabadkaanu dalbanaynaa kaa weeye, waa waxqabad tangible oo la taaban karo kaanu doonaynaa. Waa tangible, it has to be imagination iyo hallucination iyo ha hu ha. Sida waa sidee? Sidu waa sidee? Waa ninkii sacaadat wasiir doonaya xafiis galo. Sidii sacaadat wasiir ninkii doonayo xafiis galo. Mana ku salaysna tani Garxaj soo qudhaatay, waa dhammaantiin, dhammaantiin ragga hamiye digle iyo ragga la wado waad ku laada. Caaqilka ham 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 tahaya ee hamham tahaya ee guriga ay ceroor taagan ee hugulkay duubcastu dib u eriyeyso ee daan walba ka yimi iyo gobol walba ka yimi. War waxaan idin leeyahay walaalayaalo, afar ciyaala oo aa wadataan iyo inan yaroo meesha geysataan iyo odaya meesha geysataan, dee macnay soo kordhinaysaa ma jirto. Maxay soo kordhinaysaa? What maxay soo kordhinaysaa? Waa shaxaad. Anaa ku siin, aniga ay shaxaad iskaga dultakan, anaa meelaha shaxaad kaga soo heli, laakiin dadka mustaqbalkaa kaga ciyaareen. Haddaad caaqiltood suldaantay, baahida deegaankaaga qor, soo qor, waddo soo qor. Inta ciyaale dayacan ee darxumaysan ee dhaweeyaha wata ee gabadhi $10 la dul taagantay dhigmeeratii ee fikiraysa ee caanahii iyo baambarkii laga rabo ee darxumaysan weydii, ee isfuraya iyagoo 18 jira. Soo baadh, shaqa la dayda. Ka ladana ee wasiirka yaqaanay waddada gelig taga mushaar yaan la siine, ka danyarta ha la siiyo mushaar, ile waa dowlade. Kan hooyadii baa Maleeshiya jaamacad ka bixinaysaa, kan aabihii baa ladan, hooyadii baa ladan, dadkana inta ladan baa shaqaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana wrong. Baahida fakriga waxaa keenay qoysba qoysku ka ladanyay iyo qofba qofku ka magac dheer iyo ka yaqaano wasiir iyo maamuus iyo xil ayuu masuq maasuq ugu shaqaynaya. Dadkaa wada shaqaynayaana 10% baa dan yaraa, inta kale baahima hayso, qurbaha loogu maqan yahay. Toban toban qof baa qurbaha ugu maqan, waa laandheerayaal.